أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
اللهم أعز الإسلام وأهله وأذل الشرك وأهله. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي المسجد الأقصى المبارك وفي غزة الأبية. اللهم انصرهم نصرا عزيزا عاجلا غير آجل يا رب العالمين.
Insha Allahu tacaala, bayaankaas carabiga lagu akhriyey ee culimmadu ay soo saareen ayaan si kooban af Soomaaliya ugu celinaya insha Allahu tacaala oo deg deg ah. Culimmadu waxay ku sheegeen bayaanka ama qeyb hordhaca hore lagu tilmaamay in dhammaan adduunku uu la socday maalmahan xadgudubka gumaysiga Israa'iil ama Yuhuuddu ay ku hayeen shacabka reer Falastiin, xadgudubkaasoo soo taxnaa muddo qarni ku dhow. Culimmadu iyagoo tilmaamaya in ay bulshada Somaliland qayb ka yihiin bulshada muslimiinta ah ama islaam weynaha caalamka, iyagoo qayb ka ah, iyagoo ka duulaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr", waxay culimmadu soo saareen bayaanka. Kow, shareecada islaamku waxay kafaalo qaaday in qofku uu xaqu leeyahay in haddii lagu xadgudbo uu difaaco naftiisa, waddankiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa intaba. Sidaa daraaddeed ayay mujaahidiinta reer Falastiin u istaageen inay difaacaan dhulkooda, inay difaacaan. Waxaanay fuliyeen howlgalkii barakaysnaa ee la magac baxay Duufaan al Aqsa, si ay masjidka barakaysan iyo dhulka barakaysan iyo xuquuqda ay leeyihiin ay u difaacaan. Laba, culimadu waxay arkaan in Yuhuuddu ay dhib ku hayaan, dhibta ay ku hayaan dadka muslimiinta reer Falastiin ee ah garaaca ay cirka ka garaacayaan, madaafiicay ku garaacayaan, gaajaysiinta, duminta ay dadka guryaha degan ku dumin dusha kaga duminayaan, iyagoo beegsanaya iskuullada dadku ku urureen, dhakhaatiirta, ilaa gawaadhida ee gurmadka degdega ah, iyagoo beegsanaya iskuna dayaya in ay dadkaas ka saaraan dhulkooda oo ka qaxiyaan, inuu yahay xadgudub iyo jariimo dagaal oo ay tahay in lagula xisaabtamo. Saddex, culimmadu iyagoo ka duulaya kaalinta Masjid al Aqsa uu ku leeyahay dadka muslimiinta agtooda, waxay taageerayaan, way caddaynayaan oo dhinac taagan yihiin xaqa shacabka Falastiin ay u leeyihiin inay isdifaacaan, difaacaanna dhulkaa barakaysan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dejiyey, Masjid al Aqsa gaar ahaan. Afar, waxaan ugu baaqaynaa caalamka islaamka guud ahaan, hoggaankiisa iyo bulshooyinkiisaba, iyo weliba dadka cadaaladda jecel ee caalamka, waxaan ugu baaqaynaa in lagu qasbo gumaysiga Yuhuudda ee garaacaya, xadgudubkana samaynaya, garaacaya Gaza iyo Filistiin qaybaheeda kala duwan, in lagu qasbo inay deg deg u joojiyaan garaaca iyo dagaalka, inay deg deg u joojiyaan, isla markaana la suurogeliyo, si loo suurogeliyo in dadkaas dhibaataysan loo gaadhsiiyo gurmadka loo fidinayo. Shan, culimadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan dadka muslimiinta ah iyo cid kasta oo cadaaladda jecel oo caalamka ah in la isdhinac taago bulshada reer Falastiin dhinac kasta, dhaqaale ahaan iyo macnawi ahaan labadaba in isdhinac taago, si ay u helaan ama u gaadhaan xaqo ay u leeyihiin inay isdifaacaan, islamarkaana ay u xoreeyaan Masjid al Aqsa ugana saaraan gumaysiga ku amarku taaglaynaya ee gacanta ku haya. Lix, culimmadu waxa ay adkaynayaan, ay xoojinayaan inay waajib tahay in la isbarbar taago oo loo gurmado shacabka reer Falastiin si ay u helaan xaqa ay u leeyihiin madax bannaanida, madax bannaani buuxda. Waxaana waajib ku ah dhammaan bulshooyinka Xorta ah inay ka qayb qaataan in dadka muslimiinta ee reer Filistiin ay xaqooda la dhacay soo helaan oo ay soo ceshadaan. Waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka muslimka ah in la isku dhinac taago dadkaas reer Filistiin xaqooda ay raadinayaan, iyadoo loo gargaarayo, dulmiga lagu hayona laga dulqaadayo. Toddoba ama ugu dambeyn, culimmadu waxay boorinayaan ku boorinayaan dadka muslimiinta dhammaantood inay u duceeyaan, in la qunuudo oo loo duceeyo walaalaha reer Filistiin, loona weydiiyo Ilaahay tabaaraka wa tacala dhibta dul saaran iyo dulmiga lagu hayo Ilahay tabaaraka wa tacala inuu ka dulqaado oo u gargaaro. Culimmadu duco bay hal soo jeediyeen weyn. Ilahay tabaaraka wa tacala ducada ha aqbalo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxa ay nagaga filan inay tahay qibladii koowaad ee dadka muslimiinta ilaa 16 bilood taqriiban ay dadka muslimiinta u jihaysnaayeen. Waxa ay nagaga filan inay tahay masra Rasuulillaah Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, meeshii laga dheelmiyey, meel Ilaahay barakeeyey inay tahay. Marka waxaa intaa inoo dheer, haddii ay sidaa tahay, akhyaartu ama gaaladu way og yihiin meelaha qiimaha leh, waanay garanayaan. Aakhiru zamankana inay intay kulmaan meel lagu jabin doono kutubta waa inoogu taallaa. Sidaa Sheekh Maxamed sheegay, dhiilkiina waa ka buuxsamay, nasrigana Ilaahay baa gacanta ku haya. Dadka muslimiintii meel kastay joogaanbana waxaa la tarwiijinaya iyo cabsida ha iska ilaaliyaan. Ilaahay jala jalaaluhu isaga ayuunbaa walilaahi alaakhiratu waluulaa. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma barbar dhigine, in Allaha laa yuxibu alkaafiriin, gaalo Ilaahay inaan u jeclayn waa sheegay, muuminiintana Ilaahay inuu macooda yahay haddii iyagu asbaabtii nasriga ay la yimaadaan. Marka biidni Illaahi tacaala ducadana waa wadaynaa, dareenkana muslimiinta waa la wadaagaynaa. Kelmad maalin dhoweedna Sheekh Maxamed nagu baraarujiyeyna waan tilmaami lahaayo. Kelmaddaasi waxay tahay dad badan inay leeyihiin Xamaas iyo kuwa dagaalamaya waxay ku cariyeen Yuhuudda sabigoodii, walcagsu saxiix, waxba kama jiraan arrintaas. Waxaa kale oo iyaduna ay dad fara badani tarwiijinayaan mufaawadaad iyo kanya loo baahan yahay, taas maanta way dhaaftay. Waxay ku soo ururtay dadka muslimiintana inay iyagu isku tashadaan, cid kasta oo arrintaa daciifinaysana laga feejignaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nasriga aynu weydiisanno.
Alqasaam ay ku jiraan macrakat alwacyi waxaynu la jeednaa waxaa ka socda Filistiin ma aha sida dadka qaar isku magacaabeen inay mufakiriin yihiin ama muxalliliin siyaasiyiin yihiin, oo xitaa qaar lagu tiriyo jamaacooyinka ee islaamiga ama axsaabta islaamiga ay ra'yigaasi qabaan, oo ah in waxaa dhacay iyo waxaa ka socda Filistiin uu ku salaysan yahay dhul la isku hayo ama inuu yahay dagaal u dhexeeya Carabta iyo Yuhuudda dagaal ka dhexeeya. Waa inaynu ogaano macrakatul wacyi haddaynaan gelin oo muslimiintu aanay si qoto dheer u fahmin sababaha gundhigyada u ah dagaalkan loo maaran waayey kuna dhammaan doono biidni Illaahi tacaala inay muslimiintu ay dhulkaasi ay dib u qabsadaan oo ay soo hooyaan guulihii hore ee saxaabadii oo Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu hogaaminayey, dagaaladii dhaadheeraa ee ay bilaabeen Cimaadizinki, Nuurudiin Maxamuud, guushana uu ka gaadhay almujaahid alghazi Salaxaddiin Alayuub raxmat ullahi calayhi. Inagana maanta laynooga baahan yahay inaynu tii aynu sii wadno. Haddaba waxa laysku hayaa ma aha dhulkanu yahay qadiyad wataniya ama nationalism, ee dhulkan waxa yaalla khilaaf weyn oo saddexda ummadood, alumma alislaamiya walumma alyahuudiya walumma alnasraaniya, ay siyaabo kala duwan ay u sheeganayaan dhulkani. Yuhuuddu waxa ay rumaysan yihiin in uu yahay ardulmiicaad, inuu yahay meesha ay ku magacaabaan in Jabal alhaykal, oo aynu ku sheegi karno buurta macbadka, in macbadkoogaasi uu ka dhisnaan jiray buurtaasi oo ku taalla magaalada Qudus. Waxaa la yaab leh siduu Ilaahay waxaan uu u dhigay inay meeshaasi tahay meesha lafteeda uu Masjid Al Aqsa iyo Qubatu Sakhra meesha ay ku yaallaan weeyaan. Waxay doonayaan inay dumiyaan, qabaqaabo ayay u galeen si ay macbadkoogii ay u soo celiyaan.
Khilaafkaasina dee maaha khilaaf siyaasad lagu xalligi karo, ee waxa weeyaan waa khilaaf lagu xalligi karo uun waa dirir iyo jihaad. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday in Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa aanu xuluul siyaasi aanu ku imaneyn ee uu ku iman doono dagaal iyo jihaad. Waxaanan jeclaan lahaa walaaladeenna reer Falastiin inay bedelaan kelmadda muqaawamo, inay bedelaan. Anoo hor fadhiya sheekhana Shahiid Cabdullaahi Cazaam ayaa waxa uu yidhi kelmadda muqaawama waa in la bedelo, waayo waxa weeyaan qaamuuska fiqiga islaamiga muqaawama kuma jirto, waa in lagu bedelo aljihaad alislaami. Taasaa fiqiga ku taalla, taasi ayaa ku taalla maxay tolay kitaabka Ilaahay, taasi ayaa sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam. Waxaan rajaynaynaa inay walaaladeheena mujaahidiintii ay iska joojiyaan kelmadda muqaawamo oo ay ku beddeshaan aljihaad. In qadiyaddan ay tahay qadiyad diiniya waxaa kuu sheegaysaa markii Ingiriisku uu galay, ciidamadii Ingiriisku markay galeen magaalada barakaysan ee Baytulmaqdis, jenaraalkii abaandulla ahaa ciidamada Ingiriiska, Jenaraal Allenby, ayaa intuu faraskiisii ka soo degay ayuu lugeeyey. Dabeetana waxa uu yidhi: "Alaana intahat alxuruub asaliibiya", oo uu doonayo inuu dagaaladii Salaaxudiin uu nagaga adkaaday iminkaanu soo ceshanay, iminkay dhammaadeen dagaaladii saliibiyiintu oo Ingiriisku uu dib u qabsaday magaalada Baytulmaqdis. Jariirad iyo wargeys ka soo bixi jiray Ingiriiska oo la yidhaa Daily Sketch ayaa maalintaasi page-kooga hore waxay ku qortay hadal odhanaya: "Maanta ayay magaaladii barakaysneed ay ku soo noqotay gacanta dowladda Ingiriiska." Waad fahmi kartaa inuu dagaalku yahay madiinada barakaysan, dagaaladii saliibiyiinta. Kelmadahaasoo dhan waa kelmado diin oo nasaaradu ay u isticmaasho, ayna u isticmaaleen dagaalka ay muslimiinta kula jiraan ee Yuhuuddana ay ku taageerayaan. Waxaan intaa ku darayaa in generaalkii ciidamada Faransiiska hogaaminaya, Generaal Gouraud, 1900 marka ciidamada Faransiisku ay magaalada Dimashq galeen ayaa wuxuu tegey qabrigii Salaaxuddiin buu tegey. Riwaayadaha qaar baa sheegay inuu cagta iyo agtiisii buurkeedu qabriga ku harray, laakiin kelmad buu yidhi oo uu yidhi: "Haa qad cudnaa yaa Salaaxaddiin", waa nagaa soo noqonay Salaaxaddiinow. Marka waxay waxaasoo dhan kutusaysaa inay waxaan yihiin dagaal diimeed ee dagaal siyaasadeed aanu ahayn. Casrigan maanta aynu joogno, qolada la yidhaha Evangelical Christians oo Maraykanka gaadhaya lagu qiyaaso 50 milyan ilaa 80 milyan, oo ah nasaarada xag jirka, af Carabiga waxa la yidhaha annasaara alinjiiliyuun. Waxaa in nimankaasi ee nasaarada ah ee nimanka Donald Trump taageeray, Bush hore u taageeray, oo ah nasaarada xag jirka ah, 82% Christian evangelicalka ka midii, u fiirso, 82% waxay rumaysan yihiin in Baytulmaqdis iyo ardu Falastiin uu Ilaahay tacala camaa yaquul uu ugu ballan qaaday shacbiga Yuhuudda uu ugu ballan qaaday. Oo waxay dhahdaan 2000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay Nebi Ibraahim ugu ballan qaaday in carruurta Bini Israa'iil ay dhulkaasi qabsan doonaan, ay hooyna u noqon doono. Marka waad arkaysaa inuu dagaalku dhinacaana uu ka yahay dagaal diimeed.
Ugu horreyn, Alle subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa dareenkaa wanaagsan inoo geliyey walaaladeenna muslimiinta ee dhiban. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa iyadoo Soomaaliduba u wada heelan tahay Ilaahay mahadii oo ay aada u danaynayso, in haddana aynu isu xilqaanno oo culimmada qaar kulamadan waaweyn ee culimmadu isugu imanaysa ay abaabulaan si loo muujiyo dareenka noocaasa. Culimadaana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Kelmaddayda anigu waxaan kusoo koobaya, dhibku aada buu u weyn, musiibaduna waa jalal. Masaafada ama xajmiga ama mowqica ay ku taallo Gaza iyo suwarka laga hayo iyo cadowga dul taagan iyo cataadkiisana waynu garanaynaa, laakiin inaynu hadda badino xilliyadan oo kale xagga yididiilada iyo tafaa'ulka iyo rajada in la badiyo marka xilligan oo kale u yimaado. Waxay u soo dhacday markaan dhowr maqdac daawaday ayaa waxaan arkay misdaaqu maa xasala maca Bani Nadiir xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna kitaabkiisa uu kaga warbixiyey: maa danantum an yakhrujuu, umaydaan malaynayn inay ka baxaan magaaladooda iyo xaafadooda, Sidirood Iyo magaalooyin waaweyn oo camiran baa laga baxay oo la odhanayaa kii ugu dambeeyey baa ijlaa lagu samaynaya. Maa danantum an yakhrujuu wadannuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah alquba alxadiidiya alatii laa tuqhar ayaa inta la dhaafay baa la duqeeyo dadkii la laayay. Waxaa intaa ka sii dambaysa waqadafa fii quluubihim alrucb faataahum allahu min xaysu lam yaxtasib. Lakiin mawduucan u socdaa waxaa ku xigta waqadafa fii quluubihim arucb, rucbiga Ilaahay uu geliyey waxaan u malaynaya in la wada arkay. Waxaa ugu dambaysay oo la yaab leh qisadii shalay dhacday Maraykan ka dhacday, ilmo yar oo sabiya oo 6 jira iyo hooyadii, oday waxa weeye Maraykan oo 71 sano jira inuu ugu soo duulay inay Filistiin yihiin, oo ilmihiina 26, waa 6 jir, 26 mindiyood buu geliyey. Magaca uu ku dilayaa waa Falastiintii Yahuudda laysay.
Waxaynu ognahay walaalayaal, baaraka allahu fiikum, meesha laysku hayaa waa ardu Shaam, waa dhulkii barakaysnaa, waa dhulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan oo fadaa'ishiisa ku saabsan uu kaga hadlay. Bale rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiida uu kaga hadlay addaa'ifatu almansuura ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Waxaa riwaayaadka qaar ku soo aroortay wahum bishaam baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Daa'ifada daa'ifatu lmansuura, firqatu naajiya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baryayno una rajaynayno walaaladeenna reer Falastiin, gaar ahaan waxa weeye Xamaas oo maanta waxa weeyaan kula jirta markaa halga nimankii yuhuudeed inay markaa ay soo gelayaan, sidoo kale inay waxa weeyaan uu ku dhaboobayo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kamin Ilaahay uu leeyahay markaa: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illahi wallahu maca asaabiriin. Waa fi'a qaliila oo muwaajahaynaysa markaa fi'o aad iyo aad u fara badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday fi'ooyinka markaa caynkaasa ee cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dagaalamaya inay ixdal xusneeyeen midun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo, qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daraayo. Waxaa baaraka allahu fiikum runtii aan kaga baxayaa in mowduuca had iyo jeer ku saabsan waxa weeyaan mowduuca ku saabsan markaa waxa weeye hadda mushkiladda markaa taagan in la ithaareeyo, wax badan markaa laga hadlo, hadday tahay yuhuudda iyo qabaa'ixdeeda oo xasbuna min sifaati alyahuudi alqabiixa maa warada fi lqur'aani alkariim, haddii ay tahay waxa weeyaan ardu Shaam iyo fadaa'ishiisa, hadday tahay dhibaatada maanta markaa reer Falastiin haysata, gaar ahaan reer Gaza, in loona duceeyo, mujtamacana marka aynu la wadaagno haddii aynu nahay ducaadii, culimadii masaajidda markaa gacanta ku haysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ga baryaynaa Rabbi hiili markaa deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo.
Waxaan walaalada muslimiinta ah runtii halka kan bashaa'ir ugu bashaaraynayaa biidni illaahi tacaala macaarigtii faasilka ahayd ee muslimiinta iyo gaaladu ay ku kala baxeen oo dhammi wax ka dhaceen Falastiin, hadday tahay Caynu Jaaluut iyo haddii ay tahay Xatiin iyo haddii ay tahay Macrakatu Shaqxab iyo haddii ay tahay kuwa rasuulku sii sheegay oo isla Falastiin ka dhici doona, waana halka lagu dili doono Dajaal, iyada oo muslimiinta iyo Nebiyullaahi Ciisa oo soo degay ay isku dhan yihiin. Waxaan kaloo runtii halkaa tilmaamayaa magaalada Gaza oo Imaamu Shaafici 150 hijriya uu ku dhashay. Dagaalka Maquulka iyo Tataarka lagu jebiyey oo aada ogeydeen inuu duufaan isna ahaa kale, jabkaasi wuxuu ka bilaabmay magaalada Gaza. Daahir Baybaras oo ciidamada muslimiinta hogaaminayey oo ka hoos shaqaynayay Sayfuddiin Quds, ciidamadii sahanka ee muslimiinta iyo ciidamadii Tataarku wax halkay iska haleeleen waxay ahayd magaalada, waxay ahayd Gaza. Halkaasaa lagu sii jebiyey. Markii dambena waxaa lagu sii jebiyey Caynu Jaaluud 668 hijriya. Intaas runtii waxaan uga jeedaa bashaarooyinka. Waxaan runtii aan jecelahay Alimaam Taymiya ayaan jecelahay hadal kooban leeyahay: waclamuu aslaxakum Allah ana anabiya sala allahu alayh wasalam qad habata canhu min wujuhin kathiira annahu qaal: Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yadurhu man khadalahum walaa man khaalafahum ila qiyaami saaca. Wahabata an wuxuu markaa odhanaya raacinaya wahabata annahum bishaam. Halka aan ka socdaa weyn xadiiskan haddaba imaamku wuxuu ka istimbaaday saddex daa'ifadood inay dadku waqtigaa u qaybsameen. Waa 699 hijriya. Dagaalka macrakatu Shaqxabna wuxuu dhacay 702, waa isla Shaam tan oo kale ahayd. Dad muslim lagu tirinayay oo Carab leh oo Turkimaan leh oo Kurdin leh oo Farisiyiin leh ayaa dhanka cadowga soo raacay. Waxa uu shiikhu markaa leeyahay: fa hadihi alfitna qad tafaraqa annaasu fiiha, dadku waxay u qaybsameen saddex qaybood. Adaa'ifa almansuura wahum almujaahiduuna lihaulaai alqowmi almufsidiin, qoladaasi halgamaysa oo qoomkaasi faasidka la dagaalamaysa, la jihaadaysa. Wadaa'ifa almukhaalifa wahum haulaai alqowm waman taxayasa ilayhim, iyo qoladaa xun iyo ciddii u dumanta oo iyaga raacda oo la gaashaan qabata oo min khabaalati almuntasibiina lilislaam. Ereygaasuu cabirayaa sheekh. Wadaa'ifatu almukhadila wahum alqaaciduun can jihaadihim wain kaanuu saxiixi alislaam, iyo daa'ifo garabkoodii garabkooda ka baxday oo u hilin weyday walow islaamkoodu saxba ku ahaade.
بسهم الشعر ريشت قوادمه، وأيدت صاروخا أضاء سماءنا كأن الدجى صبح تيقظ نائمه. بلى زدهم رشقا بنار قصيدة يزال بها من حندس الليل قاتمه. كلام كلام لليهود وحزبهم، ورب لسان حز كفا تقاومه. تحيات إجلال لغزة عزنا، هم توجون المجد حازت ضراغمه. يهاب الردى منهم فكل غضنفر، وقد ركبت بالموت جزما صوارمه. ألم تر حين الطفل يرمي حصاته يفتر منه للجبان عزائمه. وولى فرارا ذو القنابل مرعبا، تبول في السروال شلت قوائمه. ولا غرو أن الكلب يخشى حجارة ويلهث إن تحمل عليه تراغمه. فكيف بصاروخ يدك عروشهم يموتون من صوت توالت رواجمه. إذا أمطرت قذفا سماء بلادهم فقد أينعت منهم رؤوس تلائمه. فيا أيها الأحرار أبطال أمة، فأنتم حماة الدين، أنتم قشاعمه. ألا طهروا الأرض المقدسة التي تئن وقد سيمت بخسف أكارمه. كشفتم بأن العز يجنى بأنفس، وكذبتم الداعي إلى السلم داعمه. فسيفكم حل لزيف سلامهم، صليل يواليه صهيل يلاحمه. ودعوى الحوار اليوم قول مزخرف، وزور من الأحلام أضغث حالمه. عقود مضت في السلم هل رد منزل، وهل سالموا شعبا تباح محارمه. توارث نقض العهد أجيال نسلهم، سجل من الإجرام شاعت تراجمه. ومجلس أمن الكفر يحمي كلابه، سلاحكم الشافي وليس تمائمه. وقتلاكم في الفوز نالوا شهادة، وقتلاهم في النار تصلى جماجمه. وقتلاكم في الفوز نالوا شهادة، وقتلاهم في النار تصلى جماجمه. ووقعة قدس اليوم مازت صفوفنا، فكم فاح نتل من بلاد تقاومه. ترى عربيا قد تنكر دينه ويطعن من ظهر فتبدو كواتمه. فمنهم رئيس خدر الشعب خسة، أطاعوه ما منهم هزبر يقاومه. ومنهم مذيع زيف الحق يرتجي دراهم راش كي يبارك حاكمه. فهذا زماني قد أبحتك سره، على أمة الإسلام تبكي حمائمه. لقد راج سوق من نفاق قوامه، تهافت مرتادون كل يساومه. فيا أمتي هبي لنصرة إخوة، بأكناف بيت صاح فيه براعمه. ومدي يد الإنفاق والدعوة التي تجلجل ركنا قد أمدت دعائمه. لنا القدس رغما عن يهود وفرعها، لنا القدس تاريخا تجلت علائمه، وفيها لمسرى أحمد مسجد به خيار بهم زادت لأقصى مكارمه. فلسطين صبرا من تقاعس حالنا، لكل أوان أسده وضراغمه. ولله أوس قادمون وخزرج، ولليل صبح مسفر سيزاحمه. فيا قدسنا أبشر برايات عزة، ستقضي على ظلم وتمضي جرائمه. ويشرق عدل يسعد الحق بعده، فشم برق نصر قعر قدس ملاحمه. سلامي على رام لنبل يعزنا، عليه سحاب ممرعات غمائمه.